Golhaya Lambaza, kusoo dhowow Rejo Sports. Waa sidee maanta dareenkaaga aadan maanta inaad noqotaa guulaystaha?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horantii, alxamdulilah, waa ku dhawahay Rejo Sports. Runtii maanta champion aan nahay. Waa ujeedaa farxadda iyo dareenka naga muuqdo. Waxaan wax badan usoo dadaalaynaa maanta aan ku guulaysanay, riyo badan aan rumayne. Marka dareenkeena iyo farxaddeena ma la soo koobi karo maanta.
Maanta waxay idin dhigan tahay dhammaan cadowgiina oo aad sharjabiseenba iyagoo soo buux dhaafiyey garoonka.
Yes, annaga maanta Raadsan kaleed ma la ciyaaraynin, kooxa badan aan la ciyaarayn oo gambar u yaali. Marka inaan guulaysana, alxamdulilah, aadaan oo faraxsanahay.
Maxaad halkan fariin uga diraysaa mucaaradka galabka kulanka soo xaadiray?
Waxaan leeyahay mucaaradka sanadkaas sanadkeena waa insha Allah next year soo diyaar garooba insha Allah.
Rejo Sports.
Thank you, Rejo Sports. So we want to say God thank you today. You are champion. That is our objective for this season. Alhamdulillah, God give us that title to be champion. So I want to say thank God and thank for my coaches, my management, my teammates, because you get that trophy together. So I want to say again thank you for the fans. They do their job for the first round to now. They have every day to support us. I want to say thank them. And I give that trophy for my family, my father, my brothers, my daughters, and my mother. But she died. But I know the way she died, she's very happy to me. Thank you so much.